Wasiirka difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay islamarkaana uu uga murugsan yahay dilka loo geystay saddex askari oo Mareykan ah oo ku sugnaa xuduudka ay wadaagaan dalalka Urdun iyo Suuriya. Austin ayaa hadalkiisa kusoo beegay xilli hadallo uu horay u jeediyey madaxweyne Biden, isagoo ku eedeeyey kooxo taageero ka helaya Iiraan inay ka dambeeyeen weerarkaasi lagu laayay askarta, isagoo ballan qaaday inay ka jawaabi doonaan xilliga iyo goobta ay iyagu doortaan. Waxaan madaxweynaha isku raacnay inaan marnaba u dulqaadan doonin weerarada ka dhanka ah ciidamadeena, ayuu Austin ku yiri hadal kooban oo uu warbaahinta siiyey. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku sii daray: Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin kasta oo lagama maarmaan ah si aan u difaacno Maraykanka, ciidamadeena iyo danaha aan leenahay. Saddexda askari oo Amerikaan ah ayaa ku geeriyooday, in ka badan 20 kalena way ku dhaawacmeen markii weerar loo adeegsaday daroon lagu beegsada xero ay ku leeyihiin soodinta u dhexeysa dalalka Jordan iyo Suuriya, halkaasi oo ay joogitaan ku lahaayeen askartan Ameerikaanka ah ee la laayay.